Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel labaad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adeeg wacnaado. Wararkayda habeenimo kusoo dhawaada. Caawa waxaa ugu waaweyn xiriirka kubadda cagta waddanka Spain, La Liga, markii ugu horreysay ayay ka hadleen sababaha iyo shuruudaha uu Lamine Yamal uu ku waayey Ballon d'Or. Sidoo kale Liverpool war aan wanaagsanayn ayaa u soo baxay kadib markii ciyaaryahankii da'yarka ahaa ee lagu magacaabo Giovanni Leoni dhaawaciisii ee uu galay, muddo fara badanna garoomada uu ka maqnaan doono. Arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ee kooxda Barcelona inay ka qoomameyn doonto ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaan ku hayaa saddex qodob oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kaga fiican tahay Liverpool. El Clasico waa la iclaamiyey xilliga rasmiga ah ay dhici doonaan. Harry Kane kusoo laabashadiisa Premier League waa laga hadlay. Sidoo kale Ruben Amorim warar ayaan idinkaga hayaa suuqa kala iibsiga, Busquets oo ciyaaraha ka fadhiisanaya. Qodobada iyo qodobo kaleba warkeena habeenimo ayaad ku daawan doontaa. Waata daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidaa la socoteenba, habeennimadii Isniinta Talaadadii ay soo gelaysay waxaa la bixiyey abaalmarinta shakhsiyadeed ee ugu fiican ciyaaryahanka kubadda cagta, waxaana ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Wuu u qalmay, laakiin dhanka kalena Lamine Yamal haddii lasii lahaa xitaa aniga dood kama keeneen, waayo da'yarka ugu fiican ee adduunka waa xilliga, laakiin Kopa Trophy la siiyey. Hadda madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Spain, La Liga, hal sabab besoo sheegay in Lamine Yamal uu ku waayey abaalmarinta, waana dhanka da'da. Cusmaan Dembele oo ka tirsan kooxda Paris ayaa ku guuleystay abaalmarinta, halka Yamal oo 18 jir uu ku dhamaystay kaalinta labaad. Si kastaba, weeraryahanka Barcelona ayaa mar kale ku guuleystay Kopa Trophy oo loo aqoonsaday ciyaaryahanka da'yarka ugu fiican, taa uu ku guuleystay laba jeer oo isku xigta. Haddii uu ka weynaan lahaa 23 jir wuu ku guulaysan lahaa, waan hubaa, laakiin maadaama uu yar yahay waxay siiyeen abaalmarinta Kopa Trophy, ayuu Tebas u sheegay warbaahinta. Dhanka kalena madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa ka duwanaa aragtida Tebas, isagoo qirtay in Dembele xaq u lahaa Ballon d'Or, sababaha in kooxda kubadda cagta ee Paris ay ku guulaysatay abaalmarinta ay yidhaahdeen koobkii maxalliga ahaa iyo sidoo kale iyo UEFA Champions League. Marka arrinta ku aadan Lamine Yamal ee ku guuleysiga marka la fiiriyo Ballon d'Or, waqtiyo kala duwan ay imaan kartaa, waayo ciyaaryahanka weli waa uu yaryahay, ama marar kala duwan oo uu qaadi karaa. Marka waxaa moodaa qodobkaas halkaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Marka Yamal waxaan leenahay waa yartahay weli, waqtina waa haysataa, waxa waaye still waqtiyo kale ayaa ku dhiman oo aad ciyaaraha kusii jiri kartid. Kulankiisii ugu horreysay ayuu ciyaaray uu kusoo bilowday ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Leoni, daafacan Talyaaniga ee Parma ka yimid. Xalay jaaniskiisii ugu horreysay ayuu helay, laakiin durbadiiba dhaawac ayuu galay oo ACL muddo 9 bilood ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa. 18 jirka Leoni ayaa 26 milyan Parma kaga soo beeray xilli ciyaareedkan, waxaana kulankii Anfield oo ciyaaray 81 daqiiqo kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Soo ilbaataba ciyaaryahankan ayaa si fiican u ciyaaray, laakiin saxaafadda ayuu la hadlay macalinka kooxda. Waxa uu sheegay in markii MRI da la saaray ay caddaatay in uu noqday marka la fiiriyo ACL, taa uu garoomada ka maqnaan doono muddo 9 bilooda. Caafimaad ayaa u rajaynayna ciyaaryahankan. Giovanni ayaa lagu daray shaxda UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena waxaa moodaa in ciyaaryahankan hadda shaxda laga saari doono, booskiisa lagu bedeli doono ciyaaryahan kale. Federico Chiesa ayaa bandhig wacan muujiyey. Taageerayaasha baraha bulshada ayaana aad ugu codeynaya in ciyaaryahankan dib loogu daraa marka la fiiriyo shaxdan. Sidoo kale waryahanka Talyaaniga ee Federico Chiesa ayaa muujiyey go'aankiisa inuu u dagaalamo booskiisa kooxda Liverpool kadib bandhig heer saraha uu ku sameeyey gooshii 2 gool iyo gool kaga gaareen Southampton. Chiesa ayaa fursado xadidan helay tan iyo markii kooxda suuqa ku xamaalatay xagaagan ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu dib ugu laaban doono Serie A-da. Waxa uu sheegay in ujeedkiisa ay tahay inuu la tartamo waryahanada kale iyo xidigaha kooxda jooga. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ciyaaraa koox heer caalamiya, laga yaabay mid ka mid ah saddexda kooxood ee ugu sarreeya adduunka. Haddii aan rabin tartan, waxaan aadi lahaa koox kale, laakiin waxaan doonayaa tartanka, waxaan doonayaa inaan halkan ka ciyaaro. Tartankana wuxuu ka dhigayaa ciyaartooy fiican." Hadalladiisa ayaa muujinaya sida u aqbalay inuu tartan uu galo, waana saxo. Waxaa moodaa ciyaaryahankan marka la fiiriya in go'aan qaadashadiisu ay tahay go'aan fiican. Aniga wuxuu leeyahay inaan tartamaan diyaar u ahay, waxa waaye kooxo kalan diiday, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay inaan tartamo oo aan mar kale fiiriyo waryahanada kale aan la dagaalamo. War Chiesa maxaa lagu xaqiraa? Xitaa shaxda Champions League maa lagu daro? War sida u dheelay kulankii Carabao Cupka anigaa la yaaboba, ma Chiesa aan aqaanay ayaa ugu soo dhacayba. Arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mark Rashford, kooxda Barcelona inay la saseexato goday kusii dhacee. Markaa sidaa ku leeyahay ma aha inay awoodi weysay dhanka mishaaraadka kooxda Barcelona ay bixiyaan. 6 milyan bis, 6 milyan ayaa firaaqa u ah oo haystaan oo plus ah. Mishaarka Rashfordna waxa waaye lacag 12, 13 ilaa 14 milyan waaye.
Kooxda Barcelona ayaa ka heshay Marcus Rashford sida ula qabsada kooxda kadib amahdii Manchester, balse waxay go'aan kama dambaysa oo ku saabsan iibka ka fikiri doonaan ilaa iyo xagaaga soo socda. Weeraryahanka 70 jirka ayaa laba gool dhaliyey, laba kalena caawiyey saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Waxaa la sheegay inuu si wanaagsan ula qabsaday garoonka iyo nolosha magaalada. Inkastoo heshiiska amaahda uu ku jira ikhtiyaar 26.2 milyan oo lagu iibsan karo, hadda mushaarkiisa sare iyo xaaladda dhaqaale ee Barcelona ayaa keenaysa in go'aanka dib loo dhigo. Rashford riyadiisu waxay tahay in muddo dheer uu sii joogo Nou Camp oo dib loo furi doono. Sidoo kale waxaa loo arkaa beddelka macquulka ee Robert Lewandowski, ka oo laga yaabo in kooxda isaga dhaqaaqa. Sidoo kale halyigii hore ee England ee Barcelona, Gary Lineker, ayaa si adag u dhaliilay Manchester kadib markii ay fasaxeen Rashford. Lineker ayaa aad ula dhacay bandhigii Rashford uu ku sameeyey Barcelona kulankii Champions League iyo kulamadii kaleba. Rashford oo 70 jira ayaa xagaagan 2025 ugu biiray Barcelona si kumeel gaara kadib markii xilli ciyaareedkii hore amaah ugu ciyaaray Aston Villa, wuxuuna Old Trafford kaga tegey kadib markii muran uu la galay tababaraha kooxda Amorim, ka uu lagu eedeeyey in uu si aan lahayn anshax iyo sidoo kalena dadaal ku filan tababarka. Si kastaba, Rashford ayaa ka jawaabay shaki kasta oo laga qabay isagoo laba gool ka dhaliyey Newcastle. Lingard oo ka hadlay barnaamijka The Rest in Football ayaa yidhi: "Marka hore safka kumuusan bilaaban, balse qaybtii labaad ayaa la keenay. Wuxuu bixiyey caawin, wuxuu sidoo kale ku dhowaaday inuu dhaliyo golal kale. Dabcan weli waa tayadaas waa uu leeyahay. Marcus waa hibo weyn. Wuxuu lahaa boos u dhac, wuxuu lahaa hoos u dhac, laakiin sidii ciyaaryahan walbaba wuxuu joogteeyey haddan." Rashford ayaa la filaya in si rasmi ah ugu tago Manchester xilli ciyaareedkan. Waxaa la leeyahay marka waa macquul inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester, weliba uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo si rasmi ah oo ugu biiri doono. Marka Rashford waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan xilli ciyaareedkan. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ila Liga waxay soo saareen xilliga rasmiga ah, garoonka rasmiga ah ee la dheeli doono kulan weynaha El Clasico. Waa sugi la'ahay kulankaas. Kulankaas aniga waa sugi la'ahay, adigana waa sugi la'dahay. Xabi Alonso iyo Hansi Flick inay iska hor yimaadaan kooxdan la celila iyo Real Madrid. Toddoba kulan toddoba gool, lix kulan 18 dhibcood horyaalka ay shaqaysteen, 16 gool miya ay dhaliyeen, saddex gool bis laga dhaliyey. High pressingka ay dheelayaan, qaab ciyaareedkooda, Mbappe oo la celilaya shabaqa walaalo noqday. Xilli ciyaareedkan El Clasico aad ayay u adkaa doontaa. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ee la dheeli doono, waana 26-ka Oktoobar, 11 saac ee rubi xilliga Geeska Afrika ayaa la dheeli doonaa. Waxaa lagu dheeli doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Hansi Flick kooxdiisa ayaa El Clasicadan hore waxay ku badiyeen 4-0 iyo 3-4, Copa del Rey 3-2, sidoo kale Spanish Super Cup 5-2. Waxaa moodaa marka 18 gool ayay ka dhaliyeen. Marka El Clasico waxaan dhihi karnaa kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ayuu noqon doonaa. Marka waynu daawan doonaa hadduu Alla idmo kulankaas. Waxaa waaye waa sugi la'nahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Thomas Frank, waxa uu ka hadlay suurtagalnimada Harry Kane inuu dib ugu soo laaban karo kooxda. Wuxuu leeyahay waa fantastic, waay yaa diidi kara? Thomas Frank marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan kooxda Bayern Munich waxaa la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono. Horta warka idin gudagale, 2026 kadib Ingiriiska ku laaban doonaa haddaysan ku dhegin kooxdiisa oo shi cusub aysan ka siixan. Macalinka kooxda Tottenham Hotspur marka wuxuu leeyahay Harry Kane xaaladiisa waxa waaye xaalad aad u adag waaye. Kabtanka Ingiriiska ayaa xilli ciyaareedkan si wacan ku bilowday, 2023-ka ayuu ka dhaqaaqay kooxda. Hadda waxaa la warinaya marka 56.7 milyan in lagu heli karaa. All time top scoreka waxa waaye kooxda Tottenham. Sidoo kale Premier League-na 213 gool ayuu ka dhaliyey. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa moodaa haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ciyaaryahankan dib ugu soo laaban doono horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League haddii ay dhacdaba. Marka kulley waan ogaan doonaa, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaaba Gavi 4 bilood, 5 bilood garoomada uu ka maqnaan doono oo la sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Ciyaaryahanka 21 jirka ayaa bishii Nofembar 2023 iyo 2024 Sebtembar dhaawac ACL ayuu galay, waa soo laabtay, recovery uu sameeyey. Haatana waxaa la sheegay in dhaawac kale uu galay. 10 gool oo dhaliyey, 18 uu caawiyey 155 kulan oo Barcelona u ciyaaray. Sidoo kale waxaa ku jirta lix gool, 13 caawin, 110 iyo 110 kulan uu tartamada rasmiga uu ka ciyaaray. Haatan marka waxaa soo baxaya kooxda Barcelona bedelkiisa ayay raadsan doonaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa la sheegay inuu noqon karo bedelka ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay rabaan in bisha January ay u dhaqaaqaan. Wararka kala duwan ee ka soo baxaya dalka Spain waxaa la leeyahay kooxda Barcelona bedelka Gavi, Pablo Perez Gaviria Gavi, waxay rabaan maadaama 5 bilood garoomada uu ka maqnaan doono in uu ciyaaryahankan Kobbie Mainoo uu bedelo. Gavi ayaa rabay inuu soo laabto koobka adduunka 2026 isagoo sida hadda ka fiican, laakiin Man United ciyaaryahankan Kobbie Mainoo lacag weyn ayay ku rabaan. Madrid iyo Tottenham Hotspur iyo Man City iyo Chelsea kooxo kale ayaa ku haysa, waana caqabad kale waay taas. Waxa waaye kooxaha waaweyn markay kuu soo galaan.
Taa dhibaato ayay la kulmi kartaa. Marka kulli waan ogaan doonaa iyana. Marka Gavi waa ciyaartoyda ay soo baxeen, waxa waaye waa ogtihiinoo waxa waaye muddo ayay garoomada ku jireen, laakiin isaga waxaa la sheegay xoogaa tababar naceeb iyo dhibaatooyin kale ayaa haysta mooye, ciyaaryahankan talented waaye. Kooxda kubadda cagta ee Man City qaramadii dhowr ciyaartoy ayaa kaga soo dhaawacantay. Kulankii Arsenal ay la ciyaareenna dhaawac kalaa soo gaaray. Ciyaaryahankooda Uzbekistan Cabdiqaadir Khusanov wuxuu maqnaan doonaa saddexda game ugu soo horeysa, maadaama dhaawac uu soo gaaray. Pep Guardiola ayaa caddeeyey ciyaaryahankan waxa uu maqnaan doonaa kulamada soo socota, kulamada Burnley, Monaco iyo UEFA Champions League iyo kulan kale. 21 jirka marka Walker maadaama uu kooxda ka dhaqaaqay, hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan marka in ciyaaryahankan maqnaanshihiisa dhibaato weyn ay ku tahay kooxda Man City. Haatana warar kala duwan ay ka soo baxayaan macquul ahaansho sidii ciyaaryahankan soo kabasho oo u samayn lahaa. Warar kalena waxay tahay goosgooska ayaynu geligeli doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Inter Miami Javier Mascherano ayaa caddeeyey in Sergio Busquets uu sanadkan ciyaaraha ka fadhiisan doono. 2023 ayuu Inter Miami kusoo biiray. El Partido de Cope wargeeska la yidhaahdo ayaa shaaciyey in ciyaaryahankan heshiiska uusan u kordhin doonin kooxda, uuna rabo in uu ciyaaraha isaga fadhiiso gebi ahaanba. Mascherano wuxuu yidhi: "Ma garanayo xilliga rasmiga ah, laakiin Busquets wuxuu nagu wargeliyey inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono." 43 kulan ayuu kusoo bilowday 44 kulan oo kooxdiisa ciyaartay xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankii hore ee Barcelona ayaa focuska saaraya in kooxdiisa MLS Cup uu ka caawiyo markii ugu horeysay, laakiin haatan waxaa la warinaya ciyaaryahanka inuu rabo inuu qorsheynayo in uu ciyaaraha uu ka fadhiiso marka la fiiriyo garoomada uu faarujiya. Taana waxa waaye ciyaartooygan Busquets muxuu kubad masaajiyey saayad, wuxuu ka mid ahaa ama central midfieldka kuwii ugu fiicnaa ayuu ka mid ahaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegay si khibradda usii korortaba ay furi doonto albaabada in Gonzalo Garcia amaah ay ku bixiyaan bisha January ee soo socota. Ciyaaryahankan si uu World Cupka boos ugu helo kooxda Real Madrid, waxaa waajib ku ah in ciyaaryahankan ay amaah ay ku diraan. Kylian Mbappe ayaa inta badan kusoo bilaawda weerarka. 21 jirkan ayaa marka la fiiriyo Xabi Alonso kusoo bilaabay kulamadii toddobaadkan la ciyaaray. Qaranka 21 jirada waddanka Spain ayuu ka mid yahay. Inkastoo kooxdiisa qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigayso, haddana kooxo fara badan ayaa raba. 61 daqiiqa ayuu ciyaaray kulankii 20-ka Sebtembar Espanyol. Club World Cupkiina 168 daqiiqa ayuu ciyaaray 10 kulan. Sidaa darteed waxaa moodaa waanay top scorer ayuu qaaday. Marka kulli waan ogaan doonaa iyana ciyaaryahankan xaaladiisa iyo meesha ay ku damayn doonaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim waxaa la werinayaa inuu rabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Dimarco inuu Old Trafford keeno bisha January ee soo socota. Dimarco ayaa ah ciyaartoy strong iyo xooggan. Inter Milan wuxuu ka caawiyey xilli ciyaareed kala soo dhaafay inay gaaraan finalka UEFA Champions League, horyaalka dalka Talyaaniga ay marka la fiiriyo ay u tartamaan. Kulankii Ajax ee Champions League wiigii horena wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoydii sida weyn uga qayb qaatay, 80 daqiiqa ayuu dheeray. Totally ciyaaryahankan caalamiga waddanka Talyaaniga Inter Milan wuxuu u ciyaaray 195 kulan, 19 gool dhaliyey, 35 goolna wuu caawiyey. Napolista waxay warinaysaa Ruben Amorim ayaa raba ciyaaryahanka, laakiin heshiiskiisa 2027 ayuu dhacayaa, lacag waaweynna waaye. Amorim 3-4-3 ayuu ciyaaraa, formationkaasi aad iyo aad ayuu ugu soo baxaya ayaa leeyahay. Marka waa macquul in halkaasi uu aado. Kooxda kubadda cagta ee Man City teenage u ciyaaray da'yar. Horta Man City ilmahan yarka maxay u xanaanlay la'dahay? Palmer ka tagay, dhowr ciyaartoy ka tagtay oo kooxo kale hadda iska sheedanaya. Hadda waxaa soo baxaya ciyaaryahanka Nico O'Reilly oo kulamo badan ku soo bilowday. Lix kooxood oo rivals oo waaweyn ayaa danaynaya. Pep Guardiola kulankii 1-1 ee Premier League ayuu kusoo bilaabay. Ciyaaryahankanna ciyaartoy fiican waaye. 2028 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Kooxaha waaweyn ee danaynaya waxaa ka mid ah Chelsea ayaa ka mid ah oo Football Insider ay warinayso, waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur, waxaa ka mid ah Manchester, waxaa sidoo kale ka mid ah ciyaaryahankan kooxaha danaynaya kooxda kubadda cagta ee Brentford, Everton ka mid ah. Marka waa macquul in ciyaaryahankan kooxahaasi ay danayaan oo ay weliba ay la soo wareegaan. Marka kulli waan arki doonaa iyana sida ciyaaryahankan xaaladiisa iyo arrintiisu ay noqotoba. Dhaga kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, ayaa aad u ammaanay bandhigii kooxdiisa kubadda cagta Milan ee xilli ciyaareedkan ay muujinayso. Horta AC Milan xilli ciyaareedkan maxaa iska bedelay? Hal qodob baan rabaa inaan ku nuunuuxsado. AC Milan kulinkii koowaad ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Cremonese 2 gool iyo goola lagu badiyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey afar kulan ay dheeleen, afartaasi kulan way wada badiyeen, shabaqoodana way ilaarsadeen, clean sheet ay ciyaareen. Marka daaficiida solid waay, aad u fiican yahay, high pressing dheele. Waxaan arkayay Antonio Cassano waraysi uu bixiyey oo La Gazzetta uu siinay, wuxuu yidhi: "Imagine 40 jir kooxda Milan xasiliyey hadduu ka maqan yahay, sidee ay noqon doontaa?" Wuxuu ula jeedaa Luka Modric. Luka Modric waa mid ka mid a ciyaartooyda experience uu ku dheelaa ninkan.
Caawinoo sameeya, dhalinoo sameeya. Ninkii Rabiot ahaa sidoo kale kooxda aad ugu qayb qaata. Ninkii Nkunku ahaa back up fiican u noqday. Jimenez xalay gool oo dhaliyey kulankii Coppa Italia ay ciyaareen. Marka si guud waxaa moodaa kooxda Milan haatan way fiican tahay. Marka Allegri wuu ammaanay xidigiisa, wuxuu leeyahay iyadoo weliba Rafael Leao uu kasii maqan yahay, wuxuu leeyahay marka wax badan waxaa rabaa uu leeyahay guulo intaa ka badan, iyadoo aan ognahay toddobaadka soo socdaana inay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Napoli oo horyaalka waddanka Talyaaniga unbeaten ka ah iyo kooxda Milan. Kulankaasna wuxuu noqon doonaa kulan aad u adag oo Antonio Conte lagu qiimeyn doono. Horyaalka dalka Talyaaniga 9 dhibcood ay leeyihiin, halka Coppa Italiana kulankii koowaad ay badiyeen. Warka kale Transfer Live Newska haddii aan fiirino, kooxda Manchester bisha January geed dheer iyo geed hoostiisaba waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Atletico de Madrid. Ciyaaryahankan The Sun Sport waxay warinaysaa qaab amaahay ku rabaan inay kusoo qaataan. Man City 120 milyan ayay ku rabaan xidiga kooxda PSG ee João Neves. Jirida Fichajes ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Man City munuqan u dhashay waddankaasi ayraade Portugal ay rabaan inay soo qaataan. Aston Villana waxay qorsheynayaan inay si rasmi ah ay heshiis ula siixdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, ka uu amaah ugu jooga kooxda kubadda cagta ee Man United. Sidoo kale Manchester 2026 suuqa January lix waa lambar 6 ayay rabaan. Lambar lixdaas waxaa ka mid ah Elliot Anderson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Sidoo kale waxaa ka mid ah Carlos Baleba aan ogeyn Man United inay aad u daninayso Brighton u ciyaara, iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkii Ansu Fati ahaana wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo ciyaartoyda seasonkan, waa seasonka soo socda, kooxda Spain uga qayb geli doonta koobka adduunka. 20 gool ha laga tirsado leeyahay. 2026-ka Spain ayuu rabaa inuu matalo. Kulankii haddana laba gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan. Kooxda Man City isku dayi doontaa ciyaaryahan kabtanka kooxda Newcastle Bruno Guimaraes, laakiin maadaama ay haystaan ciyaaryahan Tijjani Reijnders, waxaa leeyahay Newcastle ciyaaryahanka inay fasaxaan aad iyo aad ayay ugu adkaa doontaa. Arrintii Vinicius Junior inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid hal mid ay ku dhici kartaa, waa inuu ogolaadaa qandaraaska. Fabrizio ayaa daabacaya in kooxda Madrid ay rabaan in ciyaaryahankana sii haystaan, laakiin mishaar kordhin iyo waxyaabahaas hadda annaga qorsheena kuma jiraan ayay leeyihiin. Kooxda Liverpoolna waxay rabaan intaanu sanadka dhammaanin in 3 sano qandaraaskiisa ku kordhiyaan Ryan Gravenberch, ka uu la sheegay in uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool. FIFA ayaa qorsheynaysa in koobka adduunka ay ka dhigaan 2030-ka 64 wadan. Koobka adduunka marka kasii dambaysa waa lasii kordhinayaa, taana chance waxay u helayaan wadamada fara badan inay koobka adduunka usoo baxaan. Wararkeena ugu dambeeyana waxay tahay, haddii aan qiimeyno kooxda kubadda cagta Manchester, Amad Diallo oo kale waxaa la sheegay inay kala hadli doonaan arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Garnacho, maadaama liidii ay kala badasheen Man United way ka xumaadeen la leeyahay. Waa iska fair play. Man United ma ahayn waxyaabahaas inay kusoo laabtaan fanaanad kala badasho iyo waxyaabahaas ma ahayn hadda, laakiin waxaa la warinayaa in Man United xoogaa yar ay canaanteen ciyaaryahanka leeyihiin, sababta ciyaaryahan anaga nooga tegay maxaad maaliyadda ugu bedelanaysaa? Taana waxyaaba iska caruurnimo waay. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, barnaamijkeenii iyo wararkeenii caawa. Nabadgelyo.